Oo Hargeysa soo dejinoo Berbere geynay, annagaa dhaqankooda naqaana, kuma dhacaan. Ninka Nuux Ismaaciil waxa uu ka qashaafaya yaa markaa inantaa dilay. Waa labadii reer ee guraangurka ahaa, waa reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle. Waa labadaa reerun ayuunbaa iminka Muuse garab cararaya. Waa labada guntaade, waa reer Samataruu Muuse ka dhashay iyo reer Axmed Cabdallo Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne Afqarmuune uu ka dhashay. Dee duligii duligu dhalay kuwaasaa dilay. Laakiin maxaa dhici doona? Ma intuu maanta ay Reexam Cabdalle iyo maanta ay Reexam Cabdalle iyo ayay noolaanayaan labadaasi? Jibriil Abukar ma taqaanaa? Waa quwadda Sacad Muuse waa Jibriil Abukar. Hantida Sacad Muuse waa Jibriil Abukar. Tijaaradda Sacad Muuse waa Jibriil Abukar. Waa nimanka Gebile iskale, ee Wajaale iskale, ee Arabsiyo iskale, saddexdaa magaalo waaweyn ay leeyihiin, ee kala baydhoo jaadkuba ka soo dego, dakhliga ugu badan ka soo galo iskale. Hal reer oo Sacad Muuse ah oo saddexdaa magaalo waaweyn ay leeyihiin la mida oo leeyihi ma jiro. Makaayil baa ugu soo dhow. Bal iminka labadaa reer ee dalkii waalay halkay degaan? Reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle halkay degaan? Waa Dabaqoodhi, waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan. Subxaan Allah. Sub garacanaan tuure, garacan hooyada caayaan tuure, ibna xaaraankan ibna xaaraan ku dhalay. Waa Dabaqoodhigii, waa reer Dulcad, Dulcadiya weyaan Xarshin. Nacalla aabihiin ku yaa. Sacad Muuse waa naceebayseen, dulli dulli dhalay, dulli dulli dhalay, waa naceebayseen. Inanta Jibraaba kore maanta Hargeysa lagu dilay yaa dili kara? Bal ii sheega, waa kuma ninka laandheere dili kara? Yaa u dhowaan karaa? Alle maxay gunnimada sii buuxsanayaan reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle? Waa laba dulli. Bal waxaa la yaabay anigu, bal hadda isagoo waxbaan idiin soo dhigay halkani. Bal hadda aamuso, isagoo waxbaan idiin soo dhigay. Waa ayaan darro Sacad Muuse ceebta ku dhacday. Dadkii aan Hargeysaba degin ee qaxoontiga ahaa, ee dabaqoodhiga ahaa, ee deganaa Harta Sheekh, ee deganaa Harta Sheekha iyo Xarshin iyo deganaa Harta Sheekh Axmed oo ku taalla Qabri Baya xagtiisa, waa reer Axmed Cabdalle iyo reer Samatar oo Xarshin degan oo qotiya ayaa horta maanta magacii Sacad Muuse ku ciyaaray. Nuux Ismaaciilkii Xuseen Abakor la ahaa afkuunbay saa u haystaan. Gadiidow, Shirdoonow, Xooshow, tacsi bay wada fadhiyaan. Wey yaabayin, war waxan maxaa idinla dhaliyay qarmuunka ah annagana naceebeeye? Sacad Muuse Makaahil baa u talin jiray, ina Qaliinlaa u talin jiray. 50 sannadood buu u talinayay, 45 sano. Sharaf iyo karaamaanu kaga tagnay. Bal waxa Sacad Muuse qabsaday eega, bal waxa magacii qabsaday eega, bal waxa naceebeeyey eega, bal ahlunaarkan Muuse reer miyiga reer miyigu dhala eega. So subxaan Allah maaha? Bal hadda inantan baan idin tusaya. Inantan ayaan arkay oo qadan qaran isku taagaysa. Hadda qaran qaran oo maanta naagar xajisoo laabta ka xaragoota ah oo waxaan ku yidhi Ciidagale oo Makaahil baa ugu soo horreeya Hargeysa wax soo dega. Nuux Ismaaciil baanu keennay Hargeysa. Reerka nooga sii horreeya sii deganaa waxay ahayn Ciidagale ahayn, jameeco weyn bay deganaa. Waan ugu nimi iyo Arab ma kala haraan qolaas labadaa group, weliba Ciidagala u soo horreeyey. Waar ma garateen? Bal hadda inantan maanta qadan qaran oo naag ciida Garxajisa oo Hargeysa dadka iskale ah loogu yimi ah, annaga iyo Nuux Ismaaciil iminka kama sheegan karno Ciidagala Hargeysa. Te waan ugu nimi awlaada caasimaa la yidhahdaa. Nin Makaayun baa waxaa sheegi kara. Bal hadda gabadhan eega. Xalay waxay lahayd xidigaha geeska hala laayo. Isaga waa tani gabadhan. Gabadhan eega, Gooshaa la yidhahdaa. Weligay gabadh naa kamaan gabadh kamaan hadal. Gooshaa la yidhahdaa, Goosha. Waar dee telefoonka nooga baxa abaha. Waxaan muxuu ahaa na soo garaacaya baasarka? Waan ku bloogaya wallaahi haddaad mar dambe soo garaacdo. Waaye inantan Gooshaa la yidhahdaa. Waa inantii qadan qaran Hargeysa kula urmaysay. Hargeysa annagaa le. War Nuux Ismaaciil baan Hargeysa sheegan karin oo ka xishooda iyo Makaahil adigoo dabaqoodhiya. Bal iyadoo dabaqoodhiyo ka timi, waa Qabri Bayax, waa Jijiga agteeday ku dhalatay, ayaa maanta Garxajis Hargeysa ka sheeganaysa. Xalay maxay tiri? Xidigaha geeska hala dilay tiri, hala laayo. Wanigoo kii Sacad Muuse la odhan jiray muxuu dhintay? Alla reerkii Sacad Muuse muxuu dhintay?
Alla, maxaanu dhimanay mar haddiiba taa iyo reer Axmed Cabdalle iyo dadkaa dee ay qaxoontigan ahaa, mar haddaanay Hargeysa ka sheeganayaan ummaddii oo maanta Garxajis ka sheeganaya. Waxaan la yaabay markay Qadanqaran iska barbar dhigtay oo laandheera ah oo Sacad Yoonisa oo laabta ka xaragoonaysa oo Coldoon ilmaadariyiin oo waxaan ku idhi weliba inantaasi way gobonimo hadashay, carruurteeda waa reer Samatar. Intaasay qaranka duulinaysay, qaranka, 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 qarankada haysay, qarankada haysay. Soo garamaysaan maxaa ku dhacay? Maalin qura Muuse oo carruurta adeeray uma yeedhin madaxtooyada, koob shahana muusiin, mabuu ku maamuusin. Bal iska daaye guntaa ay carruurta u dhashay ee Xuseen Abakor 100 jeer bay xidheen nimanka Nuux Ismaaciilka reeb. Nimankaasi waa iska gub, waa meesha in la haysto way arkeen, laakiin carruurta reer Samatar weeye. Tan baa afka kusoo taagayso carruurta u ahayd eeddo u ahayd oo duliyadda ah oo looga taag waayo caayiisay Qadan Qaran. Waxay tiri Qadan Qaran, Sacad Muuse oo futadiina ilaa way israacinaysaa dadkii Xuseen Abakor oo kaliya ma caayi kartee, futadiinaanu ilaalinaynay tiri, oo carruurtiina raggii biilinayee daaroodeenna qabay baanu dushiina ku caayaynay tiri. Alla gobsanaa, inanta way ka garooday inay gobtii daaroodna ku gaftay. Allah raganimo. Waxaan leeyahay inantan goosha waar bal u duuba goosha, inantan goosha Hargeysa ka buq iyo baqda haysaay. Annagu markaanu Makaahiil nahay iyo Nuux Ismaaciil iyo Cabdilla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad iyo Jibraha Bakorba, dee walaal Oromaad noo tihiin. Oromo waa soo galeeti baa tihiin. Qoti garacani inaan baloogaan doonaya isuga kordhay kuwii aydaaya waan tuuray kaana blog. Waxa weeye inaad eg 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 Berbera ta'akul ciyaalaha waa tharabi ciyaala naas. Anagu reer Berbera seer saaxilna waana. Bal u fiirso, bal iminka uu dabaqoodhigan inantana ka Hargeysa ka qaylaysa ee Dulcad iyo Daroor ka timi, ee Dulcad ka timi, Daroor cafwan, Dulcad ka timi. Suldaan Xasan baa adeeg. Suldaan Xasan muxuu yihi? Suldaan Xasan ma Sacad Muuse u talin jiray? Suldaan Xasan waa been, 400 oo sano saldanada waa been, waa tuuganimo. Suldaan Xasan aydhigii baa la saaray odaygan adeerkii uu meel yar lagu cumaamaday oo Etoobiya gudaheeda waa aydhigii, waa 80-kii, 86-kii buu dhintay. Inankiisaa xaqu lahaa kii Muuse maalintii dhawood wadwaday. Waxaa boobay Suldaan Xasan iyo aabbihii baa ka boobay oo adeerkoodaha ayaa xoog ku qaatoo boobay. Inanka Dubay joogaa loo dhiibay saldanadda. Gebiga saldanaddu waa intaa. Kii markii loo dhiibay kiina wuu diiday, wuxuu yidhi: "Warniyo anigu ku ceeboobi maaye, kan Xasan ee dalbaha leh ee afka xunee jaban leh kan u dhiiba." Sidii buu kani ku qaatay saldanadda. Xataa reer Xaaji Xasan kani ma leh, inankii berigii dhaweyd Muuse waday ee aabbihii ka dhintaa lahaa. Laakiin gebigeeduba waa furon 80-kii ilaa hadda. Makaahil markuu Hargeysa ka talinayey malya nimanka caanta inuu helay mareegna loo haysto muraadlii ninkii ugu tago adiya maanka. Cabdigaahir markuu lahaa waraabaha ciyaaya wadaan kuu warramayaaye waxyaha nin weyn laga jaray ayaad walamsan doontaa, warwari war baan kuu ogay wiigan dabadeed. Yaa Sacad Muuse u doodi jiray? Laandheerayaashu waa yaa gebyi jiray? Yaa Garxajis la dhiirgarayn jiray? Yay Garxajis dhaleen? Yaa Habar Jeclays dhaleen? Yaa Ciise Muuse oo dhan is dhaleen? Yaa ummadda ay fahmayaan? Waa Makaahil. Ma hadallo, ma qaylino, sharaf. Hargeysa gebigeeda reerka dambaabay maca Nuux Ismaaciil keenay de waa Makaahil. Laba Nuux yaa sameeyey? Nuux Makaahil baa sameeyey, Nuux Ismaaciilna wuu yimi. Waa laba Nuux. Ka soo qabo Sheekh Madar ilaa iyo Geedgoblo mar soco. Makaahil Cabaaye jooga waa Talyaani Rooma jooga xaafadda Cabaaye. Soco 150-ka ka deg, Daloodho ka deg, beertayna aamin soco, Ballayga Casmar, Gubatamar, Bildaalay, Isa Sulan ka deg, dowga soco ilaa iyo Bulxaar tag. Macidaan Makaahilay baa dambaabta. Waa kuma reerka jiidda intaa leg waddada dhane Jabuuti tagta, Hargeysa intay ka baxdo iskali waaye? Yaa dambaaba? Soo Makaahil maaha? Soo aniga awogey Bulxaar kumuu dhalan? Aniga awogey sow aabbahay kumuu dhalan Bulxaar awogey? Maxaad ka hadlaysaa? Ma sheegano, ma faano. Ciise Muuse oo dhan baanu isdhalnay. Ina Jaamac Xaabiil baan dhalnay, ina Jaamac Xaabiil waa ninkii khatartahaye reer Wacays tolla-aandhe reer Samatarkaan tiirka qabasiyey. Reer Samatarkiina urayey maaha, waa Samatar Cali iyo Makaahil Cali iyo Naaleeye Cali, waa walaalo. Gerde ayaanu deganay, Ceel Gerde waaye halkaa imka Gerde la yidhahdo Makaahil baa lahaa ee Berbera ka shaysa xeebta. Ma faano. Hargeysa gudaheedana Xeraawr baan leeyahay, oo Jijigeer baan leeyahay, oo waxaan leeyahay Buurta Kala Jeexan baan leeyahay, oo Abaarsaan leeyahay anigu, oo Boolodiidahaan leeyahay, oo soco wadda Makaahil baan leeyahay. Ooga oo dhan nin kale waa aniga. Xarshin gebigeeda ayaa asaasay.
Bal waa kaase, xaggay reer Samatar ka soo galeen Xarshin? Fidaar waayo odaygii Fidaar ee reer Nuuxmaanu gebigeedaba dhismahaba yaa lahaayoo dhisay. Ma faano dee. Waxaan gunta ah ee reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle ee gunta ah ee Sacad Muuse ceebeeyey maanta, Suldaan Xasan Qarmi Weyne iyo kaa xune ayga ah ee dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi iyo balinanta qotiyada Hargeysa ka dhex qayliyaseeg wayaay Balanballe xidigaa geeska hala dilo. Waa qotiyad waryaa. Annaga bal Nasrac waxaan soo qaadayaa hal qof oo idinka arkay gobonimada Makaahilku. Maxay nagu naxeen annaga reerkani? Maxay nagu naceen? Muxuu Muuse annaga nagu nacay? Dabala'aan baanu anagu weligii xisbiga Waddani baanu nahay. Anigaygaas xisbiga Waddani baan nahay. Anoo iminka Soomaali weyn taageersan, Waddani baan soo saaraya, waana qasbacanne dhulkaan ka taagaya. Soo in adeerkay maaha Muuse Bixi, dhulkaan ka taagaya aygaa igu dhalay. Maxay nagu naceen? Waxay nagu naceen waa Makaahilku waa haafgarxajiso. Guryahaanu iibinay xisbiga Waddani, lacag baanu ku bixinay xisbiga Waddani, mulkiilayaashaanu ka midnay xisbiga Waddani. Nasre Cabdiraxmaan ayaa la dhantimi intay Sweden ka soo duushay, wayna Xaaji Cabdiraxmaan adeer baanu ahay. Al way wada ooyeen, Allah hayaay balanbalayaay hayaa. Hadda carruur Nuux Ismaaciil bay dhashay, carruur Nuux Ismaaciil ay leedahay. Weliba kuwan qotida adeemay qabin, Nuux Ismaaciil baa qabay, carruur bay u dhashay. Allah, way ooyeen. Halkan gabadh laydhaha Holciso oo halkan baraha bulshaday ku jirtaa oo dee dawaqsanba, tu kale tu kale, halkan bay wada baroorteen. Nasra Cabdiraxmaan way caayaan, lama hadlaysa inantaasi. Shib waa naag reer Naaleeyo Makaahila oo Xasan Makaahila oo laandheera ah. Maxay ku fali dee? Waa dumar.